Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan. Qodobada aad wararkeena xisaab badan ku maqli doontaan, daawadayaashana qiimaha badan, waxaa ugu waaweyn Yurub oo ku dhawaaqday inaysan weligood aqoonsan doonin gobolka la boobay ee Crimea, dalka Ruushkana ugu baaqay inuu halkaas iskaga baxo, iyo shirweyne looga hadlaya arrintaas oo ka dhacay Turkiga. Taalibaan oo hanjabaadii ugu horeysay duldhigtay Maraykanka, tidhina cawaaqi xumo weyn ayaad kala kulmi doontaan haddii aad bixi weydaan xilligii la qoondeeyey inaad dalkaasi faarujisaan, iyagoo sheegay inay tallaabo qaadan karaan. Taalibaan islam iyaduna waxay qabsatay deegaano hor leh, iyo wararkii ugu dambeeyey dhulka ay isku ballaadhinayso, iyo warar trapel oo ka imaanaya dalka Afghanistan xaaladiisu ay isrogrogayso. Xooga dheeraada ayaa idinka haya daawashana qiimaha leh, iyo sidoo kale Iran oo shidaalka ugu badnaa u diraysa. Wararka ugu badan waxay ka imaan doonaan dalka Afghanistan. Maraykanka oo cunaqabatayn saaray isaguna jarnaalka guud ee ciidanka qalabka sida dalka Eritrea iyo sababta loo beegsaday. Webiyada iyaguna caanka ah islamarkaana taariikhiga ee Furaad iyo Tigris maxaa ka taagan? Warar ayaa idinka haya daawashana qiimaha leh iyo mucjisooyinka halkaasi kasoo ifbaxay, qodobo dhinacaas ah iyo weliba warar kale. Daawashana qiimaha leh, waa 24-kii bishii Agosto 2021, waa maalimo daawashana qiimaha leh salsa. Sidoo kale barnaamijkeenii waa Behind the Scenes, barnaamijkeeni ahaa daawashana qiimaha leh oo isagana arrimo badan aad ku ogaa doontaan, ay ka mid tahay baaritaan Horford Media ay ku samaysay dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka ay geystaan ciidamada AMISOM oo markaasi ku bixi doona luqadda qalaad, iyo sidoo kale xogo dheeraada oo ku aadan boob isbaaraysi iyo beero dad Soomaaliyeed leeyihiin, dilka iyo dadkii la gubay ay gubtay ciidamada ee dalalka Afrika, iyo dhibaatooyinka qorshihii dowladda Soomaaliya ee loo yaqaanay qorshaha kala guurka ee ciidamada AMISOM loogaga saari lahaa halkaasi ayaan iyadana kaga hadlanaa, ee ay isku dayeen Afrikaanku inay is hortaagan iyo dowladda Soomaaliya sutida u qabatay. Xogo kale ayaad ku maqli doontaan, iyo weliba deegaanadii ugu ballaarnaa ee ciidanka Soomaaliyeed isku ballaariyeen iyo inta tuulo ay keligood ay xoreeyeen ciidanka Soomaaliyeed. Baaritaan xoogan ayaad ku maqli doontaan dabaashana qiimaha leh, wararka iyo warar kale ee dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay sanadkan ugu horeysay ee dabcan qaybtan qaybtii koowaad. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa cambaaraysay isla markaana diiday warar ay warbaahinta dalka UK iyo maalmihii ugu dambeysay isla dhex maraysay, taasi ay ku sheegaysay in dalkaasi laga sameyn doono xeryo waaweyn oo lagu xareeyo dadka reer Afghanistan ee dalkooda kasoo cararaya, kuwaas oo doonaya inay beegsadaan dalalka reer galbeedka. Sida ay sheegayso dowladda dalkaasi, war qoraal ay soo saartay waxay beenisay warar tirabeel wargeysyada dalka Britain ay isku kaashadeen, taasoo ay ku sheegeen in Turkigu uu qaatay waxa ay ku sifeeyeen markaasi waxoogaa sandareera ah. Wargeyska The Daily Mail ayaa kamid wargeysyada qaada dhigay, waxay ku sifeeyeen in Turkigu ay noqon doono goob aad u weyn oo dadku lagu ururiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa beenisay warkaasi, waxaana sheegtay inaysan Turkigu ogolaa doonin abid in dhulkooda lagu ururiyo dad loo sii gudbinayo dal kale si dad dalkooda uga cararaan. Hase yeeshee wararka ayaa sheegaya in dowladaha dalalka Mareykanka iyo Koonfurta Korea ay ka wada hadleen in saldhigyada ciidamada cirka ee dalkaasi uu ku leeyahay gudaha iyo weliba afaafaha magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfurta Korea laga dhigo xeryo qaxoonti oo si kumeel gaara loogu sii hayo dadka reer Afghanistan ee baxsanaya. Sida ay sheegayso sarkaal sare oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Koonfurta Korea, Shan E Yon, waxa uu sheegay xeerdejiyaasha baarlamaanka dalkaasi in ay arrintaas la soo qaadeen, laakiinse aysan gaadhin heer sare, ay keliya ku ekeyd heer hoose oo saraakiil hoose ah. Balse wuxuu sheegay in haddii ay arrintu noqoto mid daran oo rasmi ah, ay Maraykanka ka asmacayaan arrintaasi, maadaama Maraykanku uu ka mid yahay dalalka ilaaliya gaadhka ka haya ammaanka dalka Koonfurta Korea kana ilaaliya dalka Waqooyiga Korea, isagu wixii awood iyo hub oo dhan u heli karayay isugu geeyey ciidamadiisa, siday sheegeen. Haddaba dabashana qiimaha leh, intayna wararka Afghanistan ka bixin iyo wararka waaweyn ee ka imaanaya halkaasi, ururka Taalibaan waxa uu Maraykanka uga digay in ay ku daahaan dalkaasi. Afhayeenka ururkaasi Sabiixullahi Mujaahid ayaa waxa uu sheegay haddii ciidamada Maraykanku ay ku bixi waayaan waqtigii ay qabsadeen, inay taasi u banaanayso dhiigooda iyo inay hilbahooda waraan. Wuxuu ugu yeedhay oo islamarkaana ay meesha ka cadeynayso wuxuu ugu yeedhay sii haysashadii dhulkaasi lagu sii habsanaa. Wuxuu yidhi waxaan ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintaas inay keeni karto haddii la gacan bidixeeyo wuxuu ugu yeedhay bixitaanka. Taasi waa khad guduudan oo la jiray, ayuu ka sheegay magaalada Dooxa uu soo gaadhay ee xarunta dalka Qatar, halkaas uu shir jaraa'id ku qabtay xalay. Intaas wuxuu ku daray inay sii wadi doonaan dhammaan wadahadallada fududeynaya in dalkooda la dhaafo. Wuxuu yidhi dhammaan waxaa muuqata in ay jirto, ayuu yidhi, kumanaan iyo kumanaan qof oo dhibaato loo geystay oo reer Afghanistan ah, kuwaasoo u ciilcunsan. Haddii la dhaafo 31-ka bishan oo ah maalinta ugu dambaysa, waxay noqon doontaa mid markaasi hantaharubla ay ka dhacdo, ayuu yidhi, qadiyadda isla markaana isku bedesho gacanka hadal. Cid Taalibaan ayaa ilaa iyo haddeerto keliya lagu ammaanay in aysan ciidanka Maraykanka iyo dadka ay daadgureynayaan midna aysan waxba u geysan, bal waxayba ka qayb qaadatay in loo fududeeyo inay dalka dhaafaan. Waxay sheegeen haddii arrintaas ay sii socoto inay sii xumee karayso cawaaqib Xumada dhalakaraysa ee gacanka hadal isku bedeli karta. Aanu soo noqono warar badan oo Afghanistan ku saabsan ee dabashana qiimaha leh ee dhinaca guryeynta ama guryo iibsashada dalka Mareykanka iyo qiimaha guryaha ayaa la sheegay markii ugu horeysay inuu xoogaa yar hoos u qaboobay, iyadoo beryihii ugu dambeeyey dadka doonaya inay guryaha iibsadaan dalka Mareykanka, gurya ka iibsadaan, ay gara waayeen waxay suubiyaan kolkii qiimaha guryuhu cirka isku shareeray, suuquna uu noqday suuqa wax iska iibishayaasha ee soo iibsadayaasha uusan ahayn. Ayaa markii ugu horreysay calaamad yar oo muujinaysa in suuqu uu soo qaboobaya ay muuqatay kolkii la sheegay in dadka guryaha doonaya inay iibsadaan iyaguna ay jaakiraan. Ururka ay ku midowsan yihiin dadka guryaha iibiya ee dilaaleyda, The National Association of Realtors, ayaa waxay sheegeen in markii ugu horreysay u muuqdo in guryuhu ay hoos usoo qaboobayaan oo 2% ay hoos u dhaceen, kadib markay sheegeen in guryaha waxyaalaha loo yaqaano single family homes iyo guryaha town homesyada iyo kuwa kale condominiumkiska loo yaqaano dhammaantood ay noqdeen kuwo qiimahoodu uu la difanaanayo maalmaha soo socda, iyagoo se sheegay in weli suuqu uu sii adkaa doono tan iyo inta la dhisayo guryo badan. Dhowaan ayaa dalka Mareykanka warbixin laga soo saaray waxaa lagu ogaaday in guryo badan aan la dhisin labadii sannadood ee ugu dambeeyey, kadib markii xanuunka faafaha daran ee COVID-19 dhulka ku jiiday, islamarkaana uu qaaliyoobeen agabka guryaha lagu dhiso iyo alwaaxda laga soo guro dalka Canada, dalal ay kamid yihiin. Taasina waxay keentay inuu hoos u dhac aad weyn uu ku yimaado ayaa lihi guryaha markaasi in dhismahooda, kadibna qiimaha uu cirka aad isugu shareero. Mid ka mid a dadka ku xeeldheer gurya iiminta, Lawrence Yan, ayaa waxa uu sheegay in ay u muuqato in guryaha kicitaankooda oo 17% kor u kacay ama ku dhawaad 18% ay liici doonaan, laakiin weli ay muddo qaadanayso. Wuxuu sheegay in 113 bilood ee ugu dambeeyey ay kor u soconayeen guryaha dalka Mareykanka, isagoo sheegay intaasi ay yaab ku noqotay dadka gurya doonka. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka o dhan. Dabashana qiimaha leh ee madaxweynaha dalka Tanzania, Saamiya Suluuxu Xasan, waxaa iyadana ay la kulantay cambaareyn xoogan kadib markii hadal adag oo luqadda Kiswahiliga ah oo markii dambe aada loo fahmi waayey, oo ah hadalka asaliga ee Sawaaxiliga ah ee hadalada kelmada u adeegsatay dumarka waxaa loo yaqaano Kiswahili Sanifu, oo ay ku durtay dumarka kubadda kolayga ciyaare ee dalka Tanzania, oo ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo xabad weyn, sidaa daraadeedna aan heli doonin rag guursada, siday ku tilmaantay. Dumar badan ayaa ku cambaareeyey in iyadoo dumara ay dumarka weerar toosa ku qaaday haweeneydaasi, waxaana kamid a dad markaasi caana oo ku tilmaamay sida gabadha la yirahdo Maria Sarungi Tsehai, oo ku tilmaantay in dad badan ay fahmi waayeen luqadda Kiswahiliga ay gabadhaasi adeegsatay, maadaama ay ahayd hadal aan suuqi ahayn oo hadallada adag ee asaliga ah reer baadiyaha, isla markaana ay ku gantay dumarka iyadoo la hadlaysay rag dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah oo iyagu ciyaar kubadaha ciyaara, kuna sheegtay inaysan meesha dumar ku haynin. Si kastaba ha noqotee, waxa ay diiday Saamiya inay arrintaasi ka cudur daarato, islamarkaana waxay sheegtay dumarku inay isku diyaariyaan hab markaasi qurxeed oo ay jirkooda qurxiyaan inay ahayd ama ay mudan yihiin, si ay markaasi ragga usoo jiitaan, bedelka ay isku qaadqaadayaan inay mar walba kubad ciyaaraan. Taasi waxaa dadka qaarkood ay u qaateen, maadaama haweeneydu ay Muslim tahay, inay durayso gabdhaha markaasi jirkooda dhisa ee sida ragga oo kale iska dhiga, isla markaana ay tilmaantay in ay sida ragga xabad yeesheen weyn. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh gaan ka gaan caalamka o dhan. Xogihii ugu dambeeyey weeyaan daawadashana qiimaha leh ee qaybta labaad daqiiqtay.